Mar kale kulan wacaanu wanaagsan kheyrtana daawanaysa ay kusoo dhawaada warkii ofisan. Waa 28-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2026. Aynu ku bilownay, shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa ku baaqay in la dejiyo xiisadda siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay xaaladda Galmudug ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulkaasi, kadib markii ciidamo ka hubeysan oo kala taabacsan dowladda iyo Galmudug lagu kala daabulay magaalada Dhuusamareeb. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Marka haddaan nahay shacbi weynaha ku dhaqan caasimadda Galmudug, nooma rono dagaaladan iyo waxaan meediyaha socda.
Walaahi waa maqlaaya, laakiin waxaan arkay ma jirto. Anu magaalada nabadaan ku seexdaa, nabadaan kusoo toosaa, wax is haystana ma arkin. Waxaanu miidiya aan ka arkaya maahan, laakiin
Niyahow, bulshadii waa dareemi kartaa oo bulsho iska nabad ahoo iska degan, qalqal iyo waxaa ku imaaday dadkii dhammaa heer waxay bilaabaan haddeertan xitaa isku diyaariyaan inay qax bilaabaan.
Iyadoo 48-kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb caasimadda Galmudug ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, islamarkaana ay bulshadu ay si weyn u hadlayso khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, ayaa haddana ay tahay xaaladda magaalada Dhuusamareeb mid degan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug toddobaadyadii lasoo dhaafay keentay ciidamo fara badan, halkaa sidoo kale ay Dhuusamareeb ay soo galeen ciidamo kala taabacsan siyaasiyiinta ku hardamaya hoggaanka Galmudug. Shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa si adag uga soo horjeestay in gudaha magaalada Dhuusamareeb lasoo geliyo ciidamo taabacsan hogaamiyaasha siyaasadda isku haya, waxaana ay shacabku ay sheegeen in wax laga xumaada ay tahay in ciidamo iska soo horjeeda lasoo geliyo gudaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka xooggan ee u dhexeeya maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa soo gaarayay ciidamo fara badan, kuwaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka kala keenaysay gobollo iyo degmooyin ka kala tirsan gobollada dhexe. Sidoo kale ciidamo kala taabacsan siyaasiyiinta ku hardamaya hoggaanka Galmudug ayaa iyana gudaha usoo geliyey ciidamo fara badan magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay shacabku walaac xoogan ka qabaan ciidamadan iska soo horjeeda oo hadda ku wada sugan gudaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Magaalada maanta waa nabad, wax dhiba iyo welwel badan kama qabno. Waxaan is leenahay ragga siyaasiyiinta oo kursi kala riixad ayaa jira. Mararka qaarna baraha bulshada ayaa waxay sameeyaan kicin bulsho. Marka waxaan is leeyahay hadda wax dhib ah oo gooni oo laga cabsadaa ma jiraan. Waddanku waa ammaan, dowladda federaalka waa joogtaa, ciidamadeedii kala duwanaa ee ammaanka, dowlad goboleedka Galmudug waa joogaan. Isma lihi wax culaysa ay isku qabaan, laakiin kursigaas madaxtooyada Galmudug waxaan rajeynayaa in si nabad ah lagula kala wareego. Akhyaarta baraha bulshada isugu hanjabaysa xildhibaanada ah waxaan leeyahay, saaxib yaal, baasha dhulka dhiga, wax dhiba kama jiraan Galmudug. Idinku untaa wax dareensan tihiin, bulshadu dhib ma qabto. Ragga siyaasiyiinta waxaan leeyahay siyaasadda si nabada iyo degan oo xasiloon oo Soomaaliya waa inaan hormuud ugu noqonnaa siyaasad degan oo xasiloon oo lagu kala wareego kursiga nabadgelyo. Galmudug sanadkii dhaweeta ayay kursiga colaad iyo dhibaato ku kala wareegtay. Hadda waxaan rabnaa Galmudug nabad ah oo kursiga lagu kala wareego si nabadgelyo ah.
Wallaahi anaga horta mootadan aan ku shaqaystaa, feekonta xoogsataan ahay, maasha Allah, magaaladan iskaga shaqeeyaa. Maadaama magaalada shiid ay tahay, haddana xabad iyo waxaas uma dul qaadan karno, ma fahanti? Marka anaga maadaama oo xoogsata aan nahay oo mootadan aan ka shaqaysano feekonta oo waxna raaca aan la'nahay, dagaal uma dul qaadan karno.
Bal dowladdu inay ciidamo magaalada soo gelido laisku dagaalo, soo aragto?
Wallaahi taas aniga kuma faraxsani inuu magaalada dagaal uu ka dhacayo oo aniga oo magaalada laisku dagaalo oo qalaasi waxaas dhacaan iyo waxaas, wallahi kuma faraxsani aniga.
Maxay tahay baaqa u diraysa ugu dambeeya dowladda dhinacyada isku haya siyaasadda, baaqa ugu dambeeya diraysa?
Wallaahi baaqa u dambeeya aan diraya waxay tahay in macnaha oo magaalada aysan dagaal ka dhicin oo aad loogu faraxsanaado oo sidii loogu dhaqmi jiro loogu dhaqmo oo shaqana Ilaahay noo keeno aan shaqaysano.
Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, god iyo ninkii la gelin lahaa looma dhexeeyee, ta la isku yimaado oday, waxgarad, waxaan ku idhi culumo, macaa gabdhaha Habargidir, hooyooyinka mudaniyo marwooyinba, ta la isku yimaado hala iska moos. Wixii xun waa la iska moosaaye. Dowlad dhacda magacayaga yayna la dhicin. Annagu magac baan leenahay, saamayn baan leenahay, ciidan baan leenahay, dalaan leenahay, kama maaranoo waa dowladdii federaalka ahayd. Laakiin nin dhacayuusa magacayaga la dhicin ee isku dhan ha looga soo jeesto.
Hana la iska biyo xoreeyo, waxaa la iska yidhaahdo un.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Maxaad ka taqaanaa ciyaar dhaqameedka lagu soo bandhigo maalmaha ciidda meelo kala duwan oo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon? Maxamed Cali Weliye ayaa ku eegaya warbixintan.
Waa boqolaal ka mida dadka ku nool caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo maalintii labaad ugu dabaaldegaya munaasabadda ciidda fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Dhallinyarada halkan jooga ayaa soo bandhigaya ciyaar dhaqameedyo kala duwan oo laga ciyaaro gobollada dalka, waxayna isugu jiraan kuwa ciyaaraya iyo kuwa u soo daawasho tegay. Waa ciyaaro xamaasad leh oo jiibta iyo jaanta ay mar qura isla helayaan. Ka qaybgalayaasha u soo daawasho tegay ayaa dhankooda iyaguna jeclaystay sida ciyaartu u socoto. Qaar ka mida dadkii kala duwanaa ee halkan aan kula kulmay ayaan waraystay.
Aad iyo aad aad ugu faraxsanahay in hadda maxaa kuraa nabad iyo amni wanaagsan lagu iidi haayo oo iidwe rafa la joogo, kuwii kuwa iidda kala gaarana Allaha laga dhigo. Maanta hidiyo dhaqanaa la xusow haayaa, waa cayaar nin walba hadda maxaa kuraa tow bartay Soomaalida hidiyo dhaqan, nin walba tow marto meel ku dheelo waaya, Abgaal meel ku dheelo, Xawaadle meel ku dheelo, Gaaljecel meel ku dheelo, mid walba midda hidiyo dhaqan oo aqaana jira. Tii shir ahaa, shirka shiribka ha ahaato, wilisaqada ha ahaato, caweeska ha noqoto, nin walba midda hidiyo dhaqan yiqiin uu baashaali haayaa. Alxamdulillah. Marka alxamdulillah Soomaalida asaa ka mid aha aniga.
Yaa salaamaysaa maanta?
Waxa salaama intii hadda maxaa kuraa meesha isugu imaatay oo Soomaaliya oo yiidda Ilaahay isugu keenay, Allaha nabad yeel, waa salaamayiin.
Horta waxaan salaamaya, halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, qaar ahaan reer Muqdisho. Waa maalinkii labaad oo ciidda, dadku waa faraxsan yahay. Taaladaa la joogaa, waa ujeediisay ninka la yidhaha dadku ay u baashaalayaan oo gabdhaha iyo wiilashu ay ninka la yidhaha farxadda lama soo koobi karo. Marka ciiddan ciiddeer Allah saman u gaarsiiyo, kuwii sameeyey siyaad ku gaar Allah naga dhigo. Dalkana waxaan u rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo in khawaariijta naga xureeyo.
Yaa salaamaysaa maanta?
Waxaan ka salaamayaa halkan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho. Waxaana ka soo jeeda Hirshabelle aniga moogta, iyadana gaar u salaamaya.
Waa dhawaa walaal, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta waxaan ku suganahay Daljirka Dahsoon, bahweynta Soomaaliyeed ay joogto. Waa faraxsanahay, ciid wanaagsan dhammaanta ummadda Soomaaliyeed.
Maanta daljirka maxaa ka socda?
Cayaaro kala duwan Soomaalida ay cayaarayso. Noocyaha Soomaaliya dhan iskugu timaada.
Yaa salaamaysaa maanta?
Soomaali dhan aan ku salaamaya.
Yo aad aad waa fiicanahay. Maanta waa maalintii labaad ee Ciidul Adxa, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan joognaa Daljirka Dahsoon, wax dhibaato ah ma jiraan. Magaalada Muqdisho waa safe, xaalku waa kaasaa. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inta taqamuuqayga iyo maqalkayga dhammaantood. TV-ga Universalna waa salaamayaa aad iyo aad.
Waa tahay, maanta maalinta labaad Ciidul Adxa waaye. Marka salaanta kadib maxaa ka socda maanta Daljirka?
Maanta waxaa ka socda ciyaar dhaqameed, qolo walba waxay taqaano, qoladii gabley taqaano, qoladii walasaqa taqaano, qoladii dhaanta taqaano, intaba waa ka socda. Adiga tantooda shaqadiina wadatiin waa arkahaya, ma fahantay? Marka waa la isdhex socdaa, wax dhibaato ma jiraan, xaalku waa degan yahay, waa bashbash, amnigu waa safe. Waxaa waaye hadda waa joogno, waa dareemi kartiin, waa arki haysiin, adi naftaada indhaha waa ku haysaa, daah kaama saarno. Marka xaalku waa kaasaa.
Ciid mubaarak, farxaddeedana lama soo koobi karo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, waan salaamay.
Maanta yaa salaamaysaa? Waalidiinta, walaalka?
Dhammaan walaalahay, waalidiintay kulli hawadaan salan kali laba u soo marinayaa. Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeedna salaamaan hawada u marinayaa. Hambal iyo ciid wanaagsan.
Waxaan farxaddan uga faa'iidaysanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan asxaabta iyo qoysaska dhammaan.
Marka yaa kaloo salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, ehelkeyga, qaraabada, asxaabta, kulli waan salaamaya.
Aad iyo aad waan faraxsannahay. Waa yoomul farax, waa halka maalin oo iidda ah oo iid weyneeda ah. Dhammaan waxaa u salaamaynaa muslimiinta in aa yoomul faraxan maanta aan ka qayb galnay oo wax walbo oo aan ku faraxsannahay. Soo dhowaada.
Waa tahay, yaa salaamaysaa oo kale?
Muslimiinta dhammaan salaamaya, hal qof oo qaas ma salaamaya, inta muslim sheegto dhammaan salaamaya. Soo dhowaada.
Maanta waa faraxsan tahay?
Aad iyo aad.
Okay, walaa waa fiican yahay, maasha Allah. Waa faraxsanahay mini maanta.
Maanta oo ciidda lamaad oo tahay, maadaama ay tahay muslimiinta dhammaan waa islaami horta, wax marku nool wixii muslina bis wixii gaal laakiin.
Marka maanta waa maalin farxadeed, yaa kaloo salaamaysaa? Waalidiinta, walaalaha?
War kulli aday inta Soomaali sheegtay waa salaami, madaxa ay saaran.
Intaas. Maanta dareenkaada?
Maanta bismillah, madaxa mikrabe faraxsanayo, si aad u faraxsanayo.
Aadaa u faraxsanaa maanta, maalin ciid waay, aadaa u faraxsan.
Intee joogtaa?
Daljirkaa joognaa.
Haye, yaa salaamaysaa?
Maanta waxaan halkan ka salaamaa hooyaday macaan.
Haye, iyo?
Iyo walaalahay Soomaaliyeed dhammaan waa salaama.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ballaaran waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa howlgal gaara oo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ku burburiyeen beero si qarsoodi ah loogu beerayey maandooriyaha xashiishka, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallada lagu burburinayay ciidanka dowladda federaalku ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo iyagu horey u sheegay in gobolka Shabeellaha Hoose laga ciribtirayo maandooriyaha xashiishka, oo ay sheegeen inuu yahay dhibaatada keliya ee xilligan bulshada gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatooyinka mararka qaar ku dhaca u horseeda. Deegaanada Shalaambood iyo Janaale oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose deegaan u dhexeeya ayay ciidamadu ka sameeyeen howlgalkan ay ku burburiyeen beeraha lagu beerayey sida qarsoodiga ahna loogu beerayey maandooriyaha xashiishka. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee howlgalkan hogaaminayey ayaana warbaahinta la hadlay.
Ama dadkii isku dagaalayay ama dadkii xashiish ku tacbanayay, labada dhinac ha aadaan ama kambaniga ha aado ama shirkaddii ku heshiis ha ahaata, xataa inaysan imaan karin. Ciddii meeshaan isku imaato oo ku tacbato, tallaabo sharciga laga qaadaya, maxkamadna waa horgeynayna. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha laamaha amniga dhan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Shaqada ugu fiicneed ajir ah oo dad la kala badbaadiyo oo la qabto tanaa ugu wanaagsan.
Waxaan u taaganaha halkan beero lagu beeray muqaadiraad, dagaallo fara badan ay ka dhaceen. Haddana aan dhex taaganaha muqaadiraadkan baabayno oo halkan uu yaallo ujeedaan. Waxaan ka howlgelaynaa maanta ilaa aan ka ciribtirnan, waa ku daba jirnaa, waana ku howlanahay.
Hadduu xun yahay dadka nas xumeeya, geed xunna laanta xun haddii aad qabsato oo kula dhacay oo kula jabe. Marka nin xun waa ku xumeeya, laan xun waa kula jabtaa. Taas been ma aha. Waxaan rabnaa beerahan xashiishka hadda laleeyahay, Biimaal ma tacbado, Abargiirna ma tacbato, Daarood ma tacbado, madaxweyne ma tacbato, shakhsiyaad tuug ah tacbado xashiishkan tuuga ah. Laakiin waxay xumeeyaan marka ay wax sameeyaan, qof alla qofkii ka mas'uulka ama khabiilkii ka dhashan ay xumeeyaan. Beerahan xashiishka hadda lagu tacbaayo, khaaraa galey ku tacban, khaaraa bocor ku yaalo, khaaraa digir ku taalo. Dadka hadda wax la cuno ku yaalo waa lala hadli karaa, laakiin ninka xashiishka ugu yaalo se loola hadlaa? Maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay haddana xashiisha meesha lagu tacbay, waxa ka tacbana Faarax Weyne ciidanka xukumo waayo, Maxamed Sheekha xukumo, hebelaa xukumo, annagaa ku xun ii kana tacbo. Waxaan leenahay ciidanka xashiishka inay tacbaan ku howlan, haddii ay yihiin ciidan dowlad wax qaata ama nabad sugid ama booliis ama military yihiin, kan nabad sugid ahaan warqadiisa gruubkas ka fiirsaa, ciidanka ka mid ah mana ka mid noqon doono weligiis. Beertaas xashiishka xuquuqna kuma lahan, mushaharna kuma laha, ama beer saameed xoog ha ku tacbado ama xiil ha ku tacbado, amaada duu amaanayo xaaraanay naga tahay, shaqana kuma lihin, waa xun tahay, aanu xumeynin. Haddii ay galey kugu tacbanaa leed maanta ama digir ama moos isku yaalla, waa kala hadla leen. Waxaan dhihi ninkan waa baahan yahay, waxa la cunaya isku tacbaday, maxaa lagala hadlaa haddii xashiish lagu amaayo beertaada? Xaaraanay naga tahay, raallina kama nihin. Ogow xuquuqda ciidanka aleed xashiishkaas doonaya, annaga nooma amaa kartid, ka nabad sugid ahaanaan ka hadlaa, xaaraanay naga tahay, mana soo gashid.
Daaqadii ka jirtay halkan 2 asbuuc ka hor waxyaabahay ka bilaabatay waxaa ka mid a waxaas maandooriyaha. Waxaa la yidhaha qabiilo iyo waxaasaa dirirsan, qabiilo ma dirirsana. Nimankaas daraaska abuuray iyo dad kale oo iyaguna sidoo kale beeraha sheegay ayaa xoogaa shaqaa ka dhex dhacday. Ayadiina waxaan ka soo saarnay go'aamo, go'aamadaasoo ah qof tegi kara oo Ilaahay abuurtay lama arko meeshaas. Wixii dacwo isku qabana maxkamadaha ka furan, maxkamadaha ka furan wixii dacwo isku qaba, laakiin wax xashiish la yidhaha iyo beera lagu diriray iyo dambe ma arki karno.
Beeraley qabiil kale ma tihiin, iskaashataad tihiin. Marka wax markay dhacaan oo qabyaaladda iyo wax loo soo rogaayo, labada dhinac buu la waayo, hal dhinac lama hadlayo, labada dhinac. Niman yahow, wax Habargidir gaara iyo Biimaal gaara la yidhaahda ma jirto. Waxaan rabaa deegaankaas Beder deganaa bartooda ha ku soo laabtaan, guryahooda ha ku soo laabtaan. Cid barakici kartaa Ilaahay abuurtay ma jirto. Ilaahay dadka iyo macala beeraleyda amnigooda Ilaahay ka sukow anaguna saaran yahay. Maanta wixii ka dambeeyo waxaan rabaa beeraha nin waardiye u jooga mooyaane beero ciidan ku aruursan inaysan jirin. Mas'uuliyaddan amnigeeda annagaa qaadanayna. Beeraha shaqaaqooyinka ka dhacay labada dhinac cid imaan karta Ilaahay abuurta ma jirto. Ciddii wax isku qabto maxkamadaa jirta ama odayaalaa jira, si ha isku raadsadaan. Ayaga waxaa is soo siiyaan ama maxkamad waxaa soo siiso ama Ilaahay kuuma darnaado odayaal gogada walgalay wax ha kala qaataan. Labada dhinac cid imaan karta Ilaahay abuurta ma jirto. Laa walaa hunaa walaa ilaa hunaa waxay noqotaba.
Maalintii labaad ayaa dadka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa ay u dabaaldegayaan munaasabadda Ciidul Adxa, sida mar kale uu ku warramaya Maxamed Cali Weliye.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta labaad ee munaasabadda Ciidul Adxa ayaa waxaa qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ka socda dabaaldegga munaasabadda ciidda. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay xilli hore oo maanta ah ay tageen goobaha bulshadu isugu timaado, kuwaas oo wakhtigooda farxadda ku qaadanaya goobahaasi. Carruur ay la socdeen waalidiintooda, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo dad waaweyn intaba ayaad ku arkaysaa goobaha dalxiiska iyo magaalada dhexdeeda, kuwa oo wadajir u damaashaadaya. Qaar ka mida dadka maalintii labaad ciiday ayaa TV-ga Universal weydiiyey farqiga u dhexeeya ciidan iyo ciidihii hore. Sidoo kale waxaan fursad u siinay, maadaama maalintii labaad ay ciidayaan, inay salaamaan ehel, asxaab, qaraabo iyo dadka kale ee ku weyn.
Maasha Allah waay kaaliska arag waa beerta Daarsalaam, ku soo dhawaada.
Hay, maskan bal ka waran, xasuusid gaar ma kugu hayaa?
Ay wallaahi cabsi cabsi ma dareemoy, waa kaasa. Kaaliska arag waa.
Bal ka waran ciidaada?
Ciideyda kaaliska arag waa.
Hay, maska afka qabo. Hay, afka qabo.
Waa kaasa.
Waa caadi u qabo, toos u qabo.
Waa diidayaa.
May, xagga ka qaban, meeshu ka hay ka qabo. Ah, afku dhaweey marka, afku ah u dhaweey ah.
Maanta aad u faraxsanahay inaan soo booqdo beerta Daarusalaam, degmada Daarusalaam, gaar ahaan beerteeda Daarusalaam. Waxaa ka mid noqday maanta bulshada ku dhex ciidaysa, waqtigeeda ku qaadatay beerta. Aad ugu faraxsanahay beertaa u qurux badan, beerihii ugu qurux badnaa Xamar laga furana ka mid noqotay. Oo jeclaa lahay sanado badanna inaan ku damaashaado. Sanadkan sanadkii iigu horeeyeen maaha, sanado badanna waa kusoo ciiday.
I know inaa haddaa joogane waddanka gudihiisa aa sanado badan kusii ciidi doono.
Magacaygu waa Jibriil Afyare, bahaweynta wasaaradda arrimaha dibadda, muwaadin Soomaaliyeed. Farxad weyn oon la soo koobi karin bay ii tahay inaan maanta joogo beerta Daarusalaam, ciidan barakaysan oo aan runtii halkan rabo in dhammaan shacabka Soomaaliyeed aan hambalyo iyo bogaadin iyo duco aan u diro, nabad ba waarta, bashbash iyo barwaaqo. Idaacadda weyn ee Universal TV-na runtii hawsha ay dalka ka haysana waa bogaadinaya. Wabillahi towfiiq.
Laakiin been waayo.
Libaaxu haddaay waxaa arkayna adoo libaaxa la joogo oo la sheekeysanayo oo salaaxayo, gacantaad ku gelinayo, miciyiin waa lahaa maada ka siibin. Bal sidee ku suuro gashay adigo libaaxaas aad la falgashaan? Libaax lama aamini kare.
Libaaxan laba naag oo qabaa. Marka hal naagna xagga geeska jirta, hal inta jirta. Marka nin laba naag lagu daray oo la yiri cun cab, inuu dagaal ma kula tahay? Waxyaabaan kastaba nin laba naag qabaan ku dhahay raashin meel loo saaray. Ma hadda waa meel xagga oo idaa intuu jirtaa wax ka qalbadaya asaga. Hadda cawd intuu leeyahay. Cawd toka inta way mar toka xagga way ka qalbadaya. Hadda waxaa laga yaabaa inuu saddex meel aadi, laba meel aadi, laakiin asaga xisaabtiisa waa jaaban tahay.
Soomaalida waxay ku maadaan nin libaaxsan ka taabtay. Marka aduu libaax u salaaxa keenay, bal geesi ugu horeeyay libaaxsan ka taabtay ku dhanaa?
Inay libaaxsan ka taabtay ajiri jira oo beebee, laakiin dhanka runta aniga waa Daarsalaam joogaa.
Hadda libaaxyada jooga ma laba xaas iyo ninkooda?
Laba naag hal nin waa asla qabaa.
Haddii nin kaloo libaaxa lagu soo daro maxaa dhacaya?
Waa ninka ma ogolaan, waa dilaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in mar kale ay caddaynayso mowqifkeeda ku aadan qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, ayaa caddeeyey mowqifka Soomaaliya ee ku aadan amniga badda cas, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada. Hadalka oo u muuqday mid jawaab u ah war dhowaan ka soo yeeray senatarka laga soo doorto gobolka Texas ee dalka Maraykanka, Ted Cruz, oo ku baaqay in dowladda Maraykanku ay xiriir dhow la yeelato maamulka Somaliland ee gobollada waqooyi, ayaa waxaa wasiirku uu ku sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay iskaashi buuxda ay la sameyso saaxiibada caalamka si wax looga qabto caqabadaha ammaan ee ka jira marinada biyaha ee caalamiga ah. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu hoosta ka xariiqay in iskaashi kasta oo lala sameynayo Soomaaliya ay tahay in uu ku dhisnaado ixtiraam madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya. Waxa uu ku dooday in midnimada qaranka Soomaaliya ay tahay udub dhexaadka xasiloonida gobolka Geeska Afrika, gacanka Cadmeed iyo marinka muhiimka ah ee Baab Almandaba. In lala shaqeeyo Soomaaliya iyada oo ah mid waxa ay damaanad qaadaysaa ammaan waara oo laga gaaro badda iyo berrigaba. Ma jirto xasilooni ku timaada kala qaybin, balse waxa ay ku timaadaa xoojinta dowladnimada iyo midnimada, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay mar kale ku celisay inay ka go'an tahay ilaalinta badda iyo beriga Soomaaliya, iyada oo dhanka kalena u diyaar ah iskaashi caalami ah oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cali Balcad. Warkaasina waxaa idinkaga imaanaya telefishinka Universal. Dibadda waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee waddanka Yemen, Cabdirabbi Mansuur Haadi, ayaa ku geeriyooday waddanka Sacuudiga. Waxaa maanta geeriyooday madaxweynihii hore ee waddanka Yemen, Cabdirabbi Mansuur Haadi, isagoo ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, siday xaqiijiyeen ilo dhow oo ku sugan qoyskiisa iyo sidoo kale madaxda dalka Yemen. Haadi oo jiray 81 sano ayaa muddo dheer la tacaalayay xaalada caafimaad, gaar ahaan xanuuno dhanka wadnaha ah, isagoo safarro caafimaad ku tegey dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Cleveland. Cabdirabbi Mansuur Haadi ayaa tan iyo sanadkii 2015-kii ku noolaa magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, kadib markii kooxa Xuutiyiintu ay la wareegeen caasimadda Sanca iyo xarumihii dowladda ee dalka Yemen. Bishii Abril sanadkii 2022-kii ayuu si rasmi ah awooddiisa ugu wareejiyey golaha hoggaanka madaxtooyada Yemen, tallaabadaas oo lagu doonayey dib u habeyn siyaasadeed iyo mideynta dowladda Yemen, xilli dalkaasi uu wajahayo xaalado iyo sidoo kale colaado qalaalaaso siyaasadeed la xiriira.
Madaxweynihii hore ee dalka Yemen ayaa dhashay 1dii Sebtembar sanadkii 1945-tii, waxaana uu ku dhashay degmada la yidhaahdo Alwadi ee gobolka Abyan ee dalka Yemen. Guudana kheyrtana daawanaysa ay warkoodan kaga imanaya telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa.